الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta oo ayaantu ay tahay Isniin, bisha Muxaramna ay tahay 2, sanadka hijriga ah 1446, kuna beegan bisha toddobaad 8-deeda 2024, masaajidkeennan Masjidu BBS ee Islii ku yaalla, waxaan ka bilaabaynaa silsilad ee balaaqa ah, insha Allahu tacaala, ilaa afar kitaab hadduu Ilaah noo sakhiro aan ka aqrin doonno, Allah noo sahlo. Waxaan bilaabaynaa risaalada Asamarqandiya loo yaqaano. Risaaladaasi awalan waxaa iska leh sheekh la yidhaahdo Abulqaasim binu Abibakar Alleythi, isla markaana madhab ahaan Xanafi ahaa, madhabka Xanafigana mu'alafaad ku leh ama shuruux ku leh. Sheekhaasi wuxuu dhintay 3 sideedaad 888, markuu sanadkii hijriga ahaa ayuu dhintay, calayhi raxmatullah. Ee risaaladan wuxuu u gooni yeelay balaaqada qayb ka mid ah. Balaaqada sideedaba waa saddex fanni: macaani, bayaan iyo badiic. Saddexdaa qayb weeye. Risaaladani kama hadlayso laba fanni oo saddexdaa fanni ka mid ah, waa macaaniga iyo badiica. Labadaasi shaqo kuma leh. Waxa ay ka hadli waa bayaanka qayb ka mid ah. Bayaankaa saddex qayb u qaybsamaa: tashbiih iyo majaaz iyo kinaaye ayuu u qaybsamaa. Saddexdaa qayb ee bayaanka uu u qaybsamo, laba ka mida kama hadlayso: tashbiih ka hadli mayso, kinaayana ka hadli mayso. Waxay ka hadli majaaska qayb ka mid ah. Majaaska ayaa laba u qaybsamaa: majaaz caqli ah iyo majaaz lugawi ah. Majaazun caqliyun oo majaazun fi اnisba oo majaazun fi lisnaad, isku macno weeye intaasi, iyo majaaz lugawi ah. Majaaska caqliga ah kama hadlayso, waxay ka hadli majaaska lugawiga ah. Almajaaz allugawiyu ayay risaaladani ka hadli. Majaaska lugawiga ah yaa risaaladani waxay uga hadli si faahfaahsan, si kutubta dambeen aqrin doonno insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah noo sahlo, ayaan uga hadlaya, xataa talkhiiska uusan uga hadlaynin ayay majaaska lugawigaa uga hadlay si waadix ah. Sidaa darteeda risaalada ninkii si fiican u fahmo majaaska lugawiga ah oo balaaqadoo dhan marka la isku daro meesha ugu adag ah, si fiican ayuu u fahmayaa, meel buu ka maraya. Marka waxaa muhima in si fiicanna loo dhegaysto, la soo muraajaceeyo, wixii su'aaloo soo noqdana la keeno, aan isla fiirinno insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu mahad liwaahibi alcatiyati, cadiyada Allaha bixiyo ayuu xamdigaa u sugnaaday. Waasalaatu wasalaamu, salaad iyo salaamna, calaa khayri albariyati, makhluuqa axadka ugu khayr badan dushii ha ahaato. Wa calaa aalihi, aalkiina dushii ha ahaato, dawi nufuusi, nafafyaalaha uu saaxiibka ahaa, nufuustii azakiyati ee dahirnayd. Sidaa dee la yaqaano, kutub haddii la alifayo, khudba haddii la aqrinayo, khayr haddii la sheegayo, in lagu bilaabo xamdiga iyo salliga iyo waa arrin dee matluub ah. Arrinkaa ayuuna ka bilaabay. Alxamdu liwaahibi alcatiyati, cadiyada Allaha bixiyo. Cadiyada waa shayga la isu hibaynayo, mawhuubka ah, Allaha hibeeyo. Hibena waxaa la yidhaahdaa shay wanaagsan in lagu siiyo bilaa muqaabil, idoon waxba lagaa qaadin. Waa yahay liwaahibi alcatiyati. Waasalaatu, salaadana, calaa khayri albariyati, makhluuqa axadkii u khayr badnaa dushii ha ahaato. Wa calaa aalihi, aalkiisana ha ahaato. Maqaamu ducaa haddii la joogo, aalka mu'miniinta oo dhan in lagu rido ayaa fiican.
Wuxuuse ku sifeeyey dawi nufuusi zakiyati, nafafyaalihii dahirnaa u saaxiibka ahaa. Marka aalkii mustaqiimka ahaa ee toosnaayoo asxaabtu ay madax ka yihiin ayay noqonayaan. Haddii dawi nufuusi zakiyati loo jeedo towxiid ayay ku dahiran yihiinna, mu'miniinta oo dhan ayay ku dhici, walow caasiba ha ahaadee. Dawi nufuusi azakiyati, nafafyaalihii dahirnaa u saaxiibka ahaa. Amaa bacdu, intaa kadib, xamdigaa iyo salligaa kadib, fa inna macaaniya alisticaaraati, isticaarooyinka macaanidooda iyo wamaa waxa yatacallaqu ku xiran bihaa isticaaraadka, qad dukirat waa la sheegay, filkutubi, kutubtii hore ayaa lagu sheegay, mufasalatan xaal ay tahay mid kala tagsan, casiirata adabdi, qabashadeedana ay adag tahay. Fa aradtu waxaan doonay dikrahaa sheegiddeeda mujmalatan xaal ay tahay mid la uruuriyey, madbuutatan lana koobay oo la xifdin karayo, calaa wajhin sina aan u sheego, wejka oo nataqa ay ku hadashay bihi wejkaasi kutubulmutaqadimiina, kuwii horreeyey kutubtooda, wadalla uu tusiyey calayhi wejkaa zuburulmuta'akhiriina, qoladii dembeeyey waraaqahoodii. Fa nadamtu waxaan taxay faraa'ida cawaa'ida, kuwa ii soo noqonaya jawhartooda ayaan taxay, litaxqiiqi macaani alisticaaraati, isticaarooyinka macaanidooda ka xaq sheegiddeeda ayaan u taxay, iyo wa aqsaamihaa, qeybaheeda, iyo wa qaraa'inihaa, qariinooyinkeeda, fii alaaati cuquudin, saddex caqdi ayaanan ku taxay. Yani wuxuu leeyahay musanifka, salligaa, xamdigaa iyo salligaa kadib, isticaarada macaanideeda qoladii hore mutaqadimiinta ahaa ee isaga ka horreeyey ayaa sheegay, ee waxaan anigu bilaabaya ma aha. Laakiin qolooyinkii hore ee isticaarada ka warramayey, ta isticaaro maxaa la yidhaahdaa iyo xaggay ka timaadda, arrimaha wuu soo wadaa, isagaa kuu sheegi doonaa. Ka isticaarada macaanideeda mutaqadimiintii iga horreeyey ayaa sheegay, laakiin hal arrin ayay sameeyeenoo ee kutubadii ay ta'liifayeenay mu'allafaadkoodii ahaayee funuun kaleba ahaa, oo laga yaabo inuu tafsiir yahay, inuu xadiid yahay, inuu fiqhi yahay, waxyaabaha kale kutubtaa kale ay qorayeen yay ku dhex sheegeen. Ee fanni goonni ee u yaalla kama ayan dhigin. Aaniyan, markay ku dhex sheegayeen funuuntaasi hal meel kuma ayan ururinine, way kala tegsiiyeen, oo qaar kitaabka dhexdiisay ku sheegeen, qaar kitaabka bilowgiisa, qaar kitaabka dhexdiisa dhammaadkiisay ku sheegeen. Sidaa darteeda waxay noqotay casiirata dabdi, mid aan la qaban karin, lama xifdin karayo, qofka inuu daalacdo doonayo waa ku adkaani. Mar hadday sidaas sameeyeen, aniga waxaan doonayaa hal meel inaan ku soo ururiyo isticaaraadka iyo isticaaraadka waxyaabaha ku xidhan, hal kitaab inaan ku soo ururiyo. Laakiin markaa aan soo ururinayo, mutaqadimiintaas siday u sheegeen baan u sheegayaa. Shay aan anigu ikhtiraacanaya ma jiro, wax anigu meel kale aan ka keenaya ma jiro. Aqwaashoodii iyo iyagu waxay sheegeen weeye waxa aan keenayo. Ee waxa aan sameeyey oo keli ah waxa weeye hal meel inaan ku soo ururiyo, isla markaana qabashadeedii ay sahlanaato. Haddaba isticaaradaasi ee hal meel aan ku soo ururiyey saddex ciqdi ayaan ku sheegayaa, saddex baab macnaha. Kitaabka dhan saddex baab ayuu ka kooban yahay. Saddex baab ayaan ku sheegi doonaa. Saddexdaa baab ayaa isticaaradii iyo isticaarada wixii ku xidhnaa iyo macaanideedii dhan aan ku oofsan doonaa sida ay u jeedaan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa inna macaaniya alisticaaraati, isticaarooyinka macaanideeda iyo macnaha looga jeedo, iyo wamaa waxa yatacallaqu ku xidhan bihaa, isticaaraadkaasi waxa ku xidhan, ama macaanida isticaaraad waxa ku xidhan, oo waxa ku xidhan wuxuu noqonayaa, isticaaradu waxay leedahay qaraa'in, waxay leedahay aqsaam iyo qeybo, waxay leedahay waxyaabo kale oo zaa'id oo la raacinayo mulaa'im la yidhaahdo. Waxaasoo dhan ayaan sheegi doonaa sida ay u jeedaan. Fa inna macaaniya alisticaaraati iyo wamaa waxa yatacallaqu ku xidhan bihaa, isticaaraadkaa ku xidhan ama macaanida isticaaraadka ku xidhan, qad dukirad waa la sheegay, filkutubi, kutubtii horaa lagu sheegay, mufasalatan xaal ay tahay mid la kala fogey. Mufasala, tafsiilka waxaa la yidhaahdaa shay in loo sheego sida ugu cad oo loo fahmi karo. Dikru shayi bilbayaan, shayga oo si cad loo sheego ayaa tafsiil la dhihi jiray. Hadda tafsiil taa uma jeedo, ee wuxuu u jeedaa mufasala ee mufaraqata wa mushatata, Mid kala tagsan oo midba meel lagu qoray, kitaabka bilowgiisa, dhexdiisa, dabayaaqadiisa lagu kala fogeeyey. Casiirata dabdi, qabashadeedana ay adag tahayo ee in la qabta ay adag tahay. Mufasalatan iyo casiirata dabdi labadaba xaalo weeye. Dukirat naa'ibulfaacilka ay xaalo ka tahay. Qad dukirat, isticaaradaa macaanideeda waa la sheegay, filkutubi, kutubtii ayaa lagu sheegay. Mufasalatan xaal ay tahay, mushatatatan mid la kala tegsiiyey, casiirata dabdi, qabashadeeda xaal ay tahay mid ay adag tahay. Fa aradtu, anigaa waxaan doonay, dikrahaa, isticaarada macaanideedii inaan sheego, mujmalatan xaal ay tahay mid meel lagu soo ururiyey. Ijmaalka dikru shay calaa wajhi lijmaal baa leeyahay. Shayga si duuduuban in loo sheegaa la dhihi jiray. Da sidaa uma jeeda, wuxuu u jeedaa hal meel inaan ku soo ururiyo ayaan doonayaa madbuuta. Fa aradtu, waxaan doonay, dikrahaa, sheegiddeeda, mujmalatan xaal ay tahay mid meel lagu soo ururiyey, madbuutatan lana koobay oo la xifdin karayo, calaa wajhin sina inaan u sheego, wejka oo nataqa ay ku hadashay bihi wejka kutubulmutaqadimiina, kuwii horreeyey kutubtooda ay ku hadashay, wadalla ay tusisay calayhi wejka zubuurulmuta'akhiriina, qoladii dembeeye waraaqahoodii ay tusisay. Wuxuu kugu tusinayaa mutaqadimiin kutub ayuu ka cabbiray, muta'akhiriinna zubur ayuu ka cabbiray. Zuburtana iyo kutubtana waxay kale, kutubta waa dee mu'alafaadka waaweyn, zuburtana waa waraaqaha yaryar. Ka wuxuu kugu tusinayaa mutaqadimiinta iyo salafku inay cilmi badnaayeen, muta'akhiriinta cilmigoodana wax yaroo kooban uu ahaa. Arrinkaasu rabaa inuu ishaaro. Fa nadabtu, waxaan taxay, faraa'ida cawaa'ida, kuwa ii soo noqonayo jawhartooda. Faraa'ida iyo cawaa'ida in la isu idaafeeyo oo nadamtu faraa'ida mafcuulkeedii weeye, cawaa'idana mudaafu ilayhi, maa laa yansarif, siiqatu muntaha aljuhuur. Waayahay, sidaa marka la yidhaahdo wuxuu noqonayaa min idaafati almushabbahi bihi lilmushabbah, mushabbahu bihigi, min idaafati mushabbahu bihi lilmushabbah. Oo waxaa la yidhaahdaa, kitaabka dambe ayaan ku bari doonnaa insha Allahu tacaala, min baabi lujaynilmaa waxay u yaqaanaan weeye, min baabi lujaynilmaa. Waa yahay, waalriixu tacbathu bilwusuuli waqad jara dahabulasiili calaa lujayni ilmaa'i, beydkaas ayay ka keenaan. Oo wuxuu ahaan lahaa cawaa'ida masaa'il aniga ii soo noqoni oo kal faraa'idi, jawhartoo kale la mid ah, oo faraa'idu mushabbahu bihi bay ahayd, iidaa mudaaf laga dhigay, mushabbihiina mudaafu ilayhi ayuu noqday. Faraa'ida cawaa'ida, faraa'ida waxaa la yidhaahdaa jamcu fariida. Fariidada asluluqaha waxaa la dhihi jiray shayga wanaagga la goonni noqday, min alfardi baa laga keenay. Fariidun, shaygani wanaaggiisuu la goonni noqday oo cid la wadaagtaa ma jirto wey macnihii. Fariidatun, shaygani waxay la goonni noqotay wanaaggeeda oo cid la wadaagtaa ma jirto. Lafdigu macnuhu saasuu ahaa asalkii. Waagii dambe waxaa loo isticmaalay jawharta badda marka laga soo saaro miro miro weeye. Mirahaas la tixi doono halkii xabba, halkii mir yaa fariida la yidhaahdaa, halkii mir ayaa fariida la yidhaahdaa. Marka masaa'isha uu soo wado ayaa wuxuu ku shabbahayaa fariidadaas, wuxuuna kaga shabbahaya xusniga iyo wanaagga iyo quruxda ayuu kaga shabbahayaa. Waana la isu idaafeeyey oo faraa'ida cawaa'ida, cawaa'idna jamcu caydatin, cawaa'id waa jamcu caydatin, wixii soo noqdo weeye. Soo noqdo wuxuu u jeedaa masaa'ishani waxaan ka soo rarayaa dadkii hore anay ii soo noqoni, oo culammadii hore ee bulaqada ahayd masaa'ishii ay sheegeen yaan ka soo qaadanayayo masaa'isha anay ii soo noqoni, iyo ma ahay anay iga noqoniyo muta'akhiriinta iga dambaysa ayay u noqoni. Labada macnoba saxiix. Marka masaa'il aniga ii soo noqoni jawhartana la mid ah taasaan taxaya. Waxaa kaloo bannaan in la kala sifeeyo oo la yidhaahdo fanadabtu waxaan taxay faraa'ida, jawhar ayaan taxay, faraa'ida oo cawaa'ida aniga ii soo noqoni. Tashbiihin weeye mar walba faraa'ida cawaa'ida. Fanadabtu waxaan taxay faraa'ida cawaa'ida, masaa'il ii soo noqoni jawharteedii ayaan taxay. Maxaan u taxay? Litaxqiiqi macaani listicaaraati, isticaarada macaanideeda inaan ka xaq sheego. Taxqiiq laba macnaa loo isticmaalaa: dikru shayi maca adillatihi, yacni ihbaatu shayi biadillatihi, shayga adiladiisa in lagu sugo taxqiiq weeye. Waxaa kaloo taxqiiq la yidhaahdaa dikru shayi cala alwajhi alaxaq, shayga in loo sheego wejka ugu habboon. Labadaa macnaa loo isticmaalaa. Labadaa macna macnaha dambuu u jeedaa, ka hore uma jeedo. Oo taxqiiqu shayi biadillatihi kuma wado oo isticaaradu inuu sugo asaga loogama baahna. Isticaaradu waa sugan tahay, culammada hore ayaa ka shaqeeyey, waa la yaqaanaayo, wax asagu hadda adilo inuu u keeno iyo looga baahan yahay ma aha.
Laakiin wuxuu u jeedaa isticaaradii khilaaf ayaa ku jiraayo, khilaafkaa wejka ugu xaqnimo badan ayaan ku sheegayaa, sidaa ayuu ku wadaa. Litaxqiiqi macaani listicaaraati, isticaarooyinka macaanidooda ka xaq sheegiddeedii ayaan u taxay, iyo wa aqsaamihaa, isticaarada qeybaheedii. Xaqiiq ahaan isticaaradu laba qayb keli weeye, laakiin nin Sakaaki la yidhaahdaa saddex qayb ka dhigaayo, qayb kaluu ku daraa, waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Iyo wa qaraa'inihaa, qariinooyinkeedii. Qariino maxaa la yidhahdaa? Isagaa soo wadaa. Fii alaaati cuquudin, saddex ciqdi gudahooda ayaana ku sheegi. Ciqdiga bimacnaa baab, cuquud jamcu ciqdi, baabun buuna ku wadaa. Laakiin ciqdigaas luqaha waxaa la dhihi jiray jawharta markay hal xabba tahay, fariiday ahayd, marka la taxo qool ayaa la yidhaahdaa Soomaaliga, yacnii gabdhaha kuusha ay luqunta ku xirtaan hal qool waaye. Muxuu ahaa, qoolkaas taxan ayaa ciqdi la yidhaahdaa. Marka saddex qool ama saddex ciqdi ayaa rabaa inaan ku taxo, noocaas u jeedaa. Alciqdu alawalu, ciqdiga hore, fii anwaaci almajaazi, majaaza noocyadiisa ayuu ku sugan yahay. Wa fiihi, waxaana ku sugan sittu faraa'ida, lix jawhar ayaa ku sugan ama lix fariida. Ciqdigan hore horta awal, ciqdigan hore majaaz buu rabaa inuu kaga sheekeeyo. Horeyna waa u sheegnayo majaazka laba u qaybsan yahay, majaaz caqliga iyo majaaz luqawiya. Caqliga ma aha kan uu ka hadli rabo, ee luqawi weeye wuxuu ka hadli rabo, laakiin luqawigii buu si faahfaahsan yuu si fiican ugu sheegi doonaa. Haddaba luqawi majaazka majaazun isagaabaa tacriifin doonaa ee lafdiga macna asalkiisi macnaha hore majaazun waa waqti gudbitaan oo waa daraf miimi ah, ama majaazun gudbitaan oo masdar miimi ah. Min jaaza yajuusu, jaaza wuu ka gudbay, yajuusu waa gudbayaa. Majaaz makaanu gudbitaan ama gudbitaan laftii, waqtu gudbitaan oo masdar miimi darfi ah in laga dhigaa ma bannaano, macnahan ku asaxaynin. Labada macno waa loo isticmaalaa, laakiin markii dambe fanni gaar ahaaneed ayuu magac u noqday oo loo yaqaanaa majaaz. Waa yahay. Haddaba majaazka luqawiga, luqawi waxaa loo leeyahay qof luqada yaqaana ubaa garan karaa meeshaa majaaz inuu ku jiro. Qof aan luqada aqoonni ma garan karo. Majaaska caqliga leh, caqliga ah, qofkii caqli leba wuu garanayaa, qofkii caqli leba wuu garanayaa muxuu ahaa majaaz inuu ku jiro. Waxaa caqli loo leeyahay waayo ficli isla markaana faacil looga dhigay ciddii samaysay cid aan ahayn yaa waxaa la yidhaahdaa majaaz. Miaal ahaan, ama naa'ibulfaacil looga dhigay naa'ibulfaacilka subxaana. Miaal, tajri min taxtiha alanhaaru, tajri way soconi, alanhaaru webiyaalaa soconaya. Anhaar jamcu nahar. Nahar maxaa la yidhaahdaa? Meeshan jeexanoo biyaha ay dhex socdaana nahar. Biyaha lama yidhaahdo, biyaha laftooda nahar ma aha, ee nahar waa meesha jeexan. Waayo meeshaa jeexan haddayan biyo ku jirin xataa waxaad leedahay webigii baan soo maray, webigiiyan biyo ku jirin aan soo maray. Laakiin biyihii webiga inta laga soo daro xagga haddii la geeyo, webi baa wataa ma dhihi kartid, biyaha wadataa. Marka nahar waa meeshan jeexan. Aayadduna waxay sheegtay tajri waxaa soconaya alanhaaru, webigaa soconaya. Dee webiga maaha waxa soconayo, biyaa soconaya. Haddaba tajri faacilkeedii oo biyaha ahaa cidaan ahayn oo webiga ah ayaa faacil looga dhigay. Sababka dee biyuhu meeshay dhex soconayeen wey webiga, yacnii irtibaad waa inuu jira, waa ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Haddaba sidaa arrintu inay tahay ninkii caqli lagu garanaya, luqa uma baahna. Af Soomaaliga xataa haddii lagugu sheego webigiyaa socda, hee webiga inuusan soconin waad garanayo, biyaa dhex socdaad ku waddaa. Waa yahay, webigii baa guray. Webi maaha waxa guray, webi sidii buu u taagan yahay, biyihii dhex socdaa guray weeye macnihii. Yacnii ruuxii caqli leh wuu garanaya. Majaaska caqli waxaa loo leeyahy waa kaa, waa sidaa. Amaa kan luqawiga uu ka hadli doono, nin luqada yaqaana ninaan ahayn ma garanayo. Luqadaa lagu gartaa oo keli ah. Marka majaaska luqawiga uu rabaa inuu ka hadlo, majaaska luqawiga bisbilowga hore laba uu qaybsamaya: mufrad iyo hayru lmufrad. Yacni majaaz mufrada iyo majaaz hayru mufrada, labadaas uu qaybsama. Mid walbana laba usii qaybsamaya, asagaaba sheegaya. Alciqdu alawalu, ciqdiga hore, fii anwaaci almajaazi, majaaza noocyadiisa ayuu ku sugan yahay. Wa fiihi, ciqdigaa dhexdii waxaa ku sugan sittu faraa'ida, lix fariida ayaa ku sugan. Alfariidatu luulaa, fariidada hore, almajaazu, majaazkii almufradu, mufradka ahaa.
Acnii waxaan u jeedaa alkelimata, kelimadii almustacmalata la isticmaalay, fii hayri maa shay hayrkii wudicad kelimada loo dejiyey lahu maaga, licalaaqatin calaaqa darteeda ayaa loogu isticmaalay, maca qariinatin qariino maceeda ayaa la isticmaalay, qariinada oo maanicatin diidayso can iraadatihi macnihii hore in loo jeedo. In kaanat haddii ay tahay calaaqatuhu calaaqadii hayra almushaabahati isshabihid waxaan ahayn, famajaazun mursalun, majaaz mursalin weeye. Wailaa haddayan sidaa ahayn, faisticaaratun isticaaro weeye, isticaarada oo musaraxatun la caddeeyey. Wuxuu kuu tacriifinayaa awalan majaaz labuu u qaybsama, waa annagii sheegnay. Wuxuu u qaybsamaa mufrad iyo hayrulmufrad. Hayrulmufradka xagga ii dhig. Mufrad, majaaska mufradka ah tacriifkiisa laba qayb buu u qaybsan doonaa, hal tacriifaana ka wada dhexeeya. Tacriifka ka dhexeeya waxa weeye majaaska mufradka ah waa kelima. Kelimatun maxaa la yidhaahdaa? Waa kii naxwada lagu soo bartay: ismun, ficlun, xarfun, saddexdaasa kelima loo yaqaanaa. Saddexdaa un bayna u jeedaan haddana. Haddaba ismi ama ficli ama xaraf ayaa macnihii loo dejiyey asalka ahaa macno aan ahayn ayaad u isticmaashay. Waayahay, macnaha aan ahayn markaad u isticmaashay, inaad u isticmaasho sabab keenaa jira, calaaqa la yidhaahdaa. Macnihii loo dejiyey lafdigan iyo macnaha hadda aad u isticmaali haysa ayaa meel isaga xidhan, tacalluq baa ka dhexeeya. Meeshay isaga xidhan yihiin waa ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Isla markaa waxaad raacisay oo la socda macnihii hore ee kelimadan loo dejiyey inaan loo isticmaali haynin wax tusinayana waad raacisay, qariinaa la yidhahday. Intaa marka la isku daro majaaz luqawi baa meesha yaalla. Haddaba majaaska luqawiga ah tacriifkaa markuu qaato labuu u qaybsamayaa: mursal iyo isticaaru u qaybsamay. Majaazun mursalun iyo majaazu isticaara, labadaas u qaybsamay. Qaybtaasi meesha ay ka imaanayna si fiican aan u fahmi doonna, way sahlan tahay. Miiaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Laba miiaal aan ku siinaya. Miiaal waxa weeye yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim, aayad qur'aani wey. Yajcaluuna waxay yeelayaan oo gelinayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooday gelinayaan. Asaabic waa farahan shanta ah, haddii kuwa lagu darana tobanay noqonayaan. Farahan dhegta inay wada geli karaan kula tahay? Ma dhacayso, bal hal far xataa ma gelayso dhegta. Haddaba aayaddu waxay u jeeddaa farta dhan ama shanta farooda ayay dhegaha wada geliyeen uma jeeddee, fartan qayb ka mid ah oo inta hore dhegta geli karto intaasay dhegta geliyeen. Intaasina anmula la yidhaahdaa ama unmula. Anmula iyo unmula labada waa la yidhaahdaa. Intaa hore ayay dhegta geliyeen ayaa loo jeedaa. Haddaba intan hore usbuuc lama yidhaahdo ee waxaa la yidhahdaa unmula. Fartan dhan magacii ay lahayd muxuu ahaa? Usbuc soo mahe? Magacii usbuc ahaa ayaa waxaan siiyey unmulada, intaa yaraan siiyey, intaas hala siiyey. Waa kelima macnihii ay lahayd macno aan ahayn loo isticmaalaya ee garo. Macnihii ay lahaydoo fartoo dhan ah, macno aan ahaynoo qayb yaroo farta ka mid ah ayaa loo isticmaalihaya. Waa yahay inaad isticmaasho muxuu ahaa awalan inaadan fartoo dhan u jeedin qariino maanica meesha taalla oo maxay tahay? Oo usbuc macnihii loo dejiyo fartoo dhan inaadan u jeedin waxna tusinayaa meesha yaalla. Muxuu yahay? Yajcaluuna way gelinayaan. Hee, farta inay geli karin waad garani. Yajcaluuna meesha taalla soo maaha? Haddii ya'kuluuna limha ama yajcaluuna fii afwaahihim haddii la dhihi lahaa, af way geli kartaa farta, sax waaye. Laakiin dhegta inayan geli karin yajcaluuna yaa tusini, waa qariino maanica ah. Waxaa yimid fartan, fartoo dhan iyo intan hore tacalluqa ka dhexeeya intay xaggee isaga xihan yihiin inaan isticmaalo ama aayaddu inay far magacii usbuc ahaa inay isticmaasho, intaa yarna ay u jeeddo calaaqada iyo isku xidhnaanshaha ka dhaxaysa intaas yar ee unmulada ah iyo farta calaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Way isshabbahiin miya? Way isu eg yihiin? May, isma ay shabbahin. Maxay tahay? Juz iyo bacdi ay kala mid ka yihiin. Qaybbay yacni unmuladaa qayb waxay ka tahay fartii dhannayd. Min tacbiiri ilkulli wa iraadati albacdi baa la yidhaahdaa. Kulli baa la cabbiray, waxaana loo jeedaa Qayb ka mid ah. Tashbiihba mar hadduusan ahayn calaaqada ka dhaxayso, majaaskaasi waxaa loo yaqaanaa mursal, majaazun mursaluna loo yaqaana. Mursal maxaa loogu bixiye waa ogaan doonnaa. Waa yahay. Tashbiih hadduu yahay isu ekaansho ay isu ekaadeenna isticaara la yidhaahdaa. Miaal, aayad kaloo qur'aana waxay tahay Nebiyullaahi Muuse ayaa meel ka yimid oo looxu waday oo alwaaxii Towraad uu ku qornaayo, qoladiioo sii fasahaad ugu yimidoo waa xanaaqayo, looxii buu tuuray, soo maaha? Waxoogaa markuu joogay wuu qaboobay, caradii waa ka degtay. Caradii degidda markuu Ilaah cabbirayay wuxuu ku cabbiray falamaa sakata can Muusa alghadab. Falamaa sakata, sakat maxaa la yidhahdaa? Sukuut waa aamus. Hee, caro wax aamusa ma aha. Caro waa shay macno ah oo marna ruuxa ku tacalluqayo, marna ka degayo, laakiin wax wuu hadlayaa iyo wuu aamusayaa la leeyahay ma aha. Aayaddiina waxay cabbirtay sukuut. Saxiix? Meel ka sahlan, taasi waa meel kale ay sii geli doontaaye, meel ka sahlan, adigoo Nairobi dhex jooga ama haddeer intaad noo soo gashaa waxaa tidhi ra'aytul yowma asadan yuqaatil ama asadan yarmi ama asadan yaghtasil ama asadan muxuu ahaa filxamaam. Waxaan arkay libaax meesha lagu qabaysto ku jiroo qabaysanayo, libaax qabaysanayaan arkay. Ra'aytu asadan filxamaam kaba soo qaad ama yuctii baa timi. Asad yaa loo dejiyey? Yaa la yaqaanay? Xayawaankaa duurka ku jiray libaaxee naqaano muftariska, kaasaa asad la yidhaahdaa. Saxiix? Haddaba asad maanta waxaad u isticmaali haysa nin geesi ah yaad ku waddaa, libaaxi kuma wadin. Waayo inaadan ku wadin waxaana tusayaa filxamaamidan aad raacin haysa. Filxamaami hee libaax intuu reero u yimaado musqushooda galo qabaysanaya wax jira maaha. Filxamaamidan waxay tusini qariina maanica la yidhaahdaa, waa qariino diidi lafdigan macnihii hore loo dejiyey inaan loola jeedin. Saxiix? Ee nin geesi baad ku waddaa. Haddaba lafdigan asada kii loo dejiyo libaaxa ahaa iyo kan aad u isticmaali hayso ninkan geesiga ah, xaggee isaga xidhan yihiin? Maxaa ka dhexeeya? Way isshabbahaan. Xaggee iska shabbahaan? Geesinimada iska shabbahaan. Oo geesinimada libaaxa ku jirta mid lamidaa kanna ku jirta, halkaasay iska shabbahayaan. Libaaxu geesi ma yahay? Waa arrin khilaaf ka joogo. Geesi ma aha libaax, jarii'a la yidhaahdaa, shujaac ma aha. Shujaacnimadu caqligaa keena, yacnii adigoo cabsanayo haddana waxan inaad dhexgasho tidhaahdo ha ka cararin oo caqli aad isku celisa, taasaa geesinimo la yidhaahdaa. Jaraa'adana waxa weeye waxa samee iyo ha samaynin, ha samee inay kuu adag tahay. Libaax markuu ku arko inuu kugu soo boodo inuu iska cararo, inuu kugu soo boodo inay u adkaataa badan, jarii baa la yidhahdaa. Marka jaraa'adaa ka dhaxaysa haddii la yidhahda iyo geesi mid kastaba dheh, geesinimay iska shabbaheen. Lafdigii asad ahaa, asad lafdigan aan u jeedaa kii loo isticmaalayay ee libaaxii duurka ku jiray ah iyo ninkan geesiga ah, meeshay iska shabbaheen geesinimada mar haddii ay noqotay, majaaskaasi majaasu isticaara la yidhaahdaa. Isticaara lafdigan macnaheeda, macnihiisa garo. Isticaara waa caariye qaadasho, waa ergasasho, waa toobal caara. Toobal caara mataqaana ama ergasho shay inaad yacni nin yaa waxaad ku tira niyo waxaan aadi toonke, dharkana waa iga wasakhaysan yahay, qamiiskaada isii aan toonka ku aadi. Wuu ku siiyey qamiiskaa, toonka ku aadi. Qamiiska maadaa iska leh? Waad ma lihid. Nin baad ka ergatay, waa hal dhihi jiray af Soomaaliga waa dhumay, nin baad ka toobal caaraysatay. Haddaba lafdigan asad ah ninkan geesiga ee male bahalkaasa ka soo caariya qaadanay. Bahalkaasa waxaan niyow libaaxa duur ku jiro magacaadii nasii ninkan aan u isticmaalaynaaye. Isticaaro waxaa loo leey waa sidaa, waa caariya qaadasho. Saxiix? Majaaska mufradkaa labadaa qayb ayuu horta tacriifkiisa waa sidaa uu u sheegay, labadaa qayb ayuuna u qaybsamay. Sidaa ha loo fahmo, arrin yaroo sahlan weeyaane. Almajaazu lmufradu alfariidatu luulaa, fariidada hore, almajaazu majaazkii almufradu mufradka ah. Mufrad maxaad u jeedaa? Ilaa mufrad carabiyada marka la joogo waxyaabo badanaa loo isticmaalaa. Mar muxuu ahaa waxaa leeyahay muxuu ahaa mufrad waxaa la yidhaahdaa maa laysa jumlatan walaa shabiha biljumla. Mar waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa maa laysa muhanan walaa majmuucan. Yani tacriifyo badan buu lahaa, soo maahe? Mar waxaa leeyahay maa laysa mudaafa walaa shabihan bilmudaaf.
Haddaba mufradka waxaan u jeedaa mufradkii baabu macrifati alicraab markii la joogay mufrad loo yaqaana waa hal kelima. Waayo baabu macrifati calaamaat alicraab ismiga markaa laga hadlayey hal kelimuu ahaa. Ficli iyo xarafna dee xaraf keligii ama ismi keligii, kelimadii caadiga ahayd wey, saasuu u jeedaa. Almajaazu majaazki almufradu mufradka ah, acni waxaan u jeedaa alkelimata kelima almustacmalata, alkelimata kelima oo jumlo waa inuusan ahayn. Kow, kelimadii almustacmalata la isticmaalay qabla alisticmaal. Kelimadu haddii ay tahay majaaz iyo xaqiiqa midna ma aha ee almustacmalata fii hayri maa shay hayrkii waa in loo isticmaalaa wudicat kelimada loo dejiyey lahu maaga licalaaqatin calaaqa dartiina loogu dejiyey. Fii hayri maa, maada mawsuula mudaafu ilayhi, wudicat naa'ibulfaacilki waa ficl, naa'ibulfaacilkiisa waa damiir mustatir ah oo hiya ah, waxayna u noqoni kelimadii lahu damiirkaasaa maada u noqoni. Qaacidaa jirtay, maxay ahayd? Ma la yaqaanaa? Waayahay, silatun jarad calaa hayri saaxibiha walam yubraz abnin labsi. Silatun jarad calaa hayri saaxibiha waa sila marfuuceedii aan loo celinaynin mawsuulka ee meel kale u noqon. Silatun jarad calaa hayri saaxibiha, khabarka laftiisa waa sidaasoo khabarun jarad calaa hayri saaxibihi wa abrizanhu mutlaqan xaytu talaama laysa macnaahu lahu muxaasaba meeshuna ina maalik. Waayahay, fii hayri maa wudicat kelimada meeshii loo dejiyey lahu loo dejiyey heyrkii ayaa loo isticmaalay. Maxaa loogu isticmaalay? Licalaaqatin isku xidhnaansho maca qariinatin wax ku tusinayo macnihii hore inaan loo jeedin, qariinada oo maanicatin diidayso can iraadatihi macnihii hore in loola jeedo diidaysa maceeda ayaa la isticmaalay. In kaanat haddii ay tahay calaaqatuhu calaaqadiisa almajaazu mubtadihii ahaa, in kaanat jumladaas shardiyada ayaa u khabar ah. In kaanat haddii ay tahay calaaqatuhu calaaqadiisa hayra almushaabahati isshabihid haddayan ahayn, famajaazun majaaz weeye, majaazka oo mursalun mursal ah. Mursal waxaa loo leeyahay isticaarada waxa ay ku dhisan tahay wax la yidhaahdo tanaasib tashbiih, tashbiihoo la ishalmaamsiinayo oo mushabbaha fardun min almushabbahi bihi inuu noqday ayaa la sheeganaya, iddicahaasaa ku jira. Majaaska mursalka ah iddicahaasaa laga sii daayey, iddicaha kuma jiro asagu. Kow, ama isticaarada hal calaaqay leedahay waa mushaabaho. Amaa majaaska mursalka ah calaaqooyin fara badan ilaa 20 waa la gaarsiiye calaaqooyinkiisa yaayuu leeyahay. Hal calaaqa in lagu xidho ayaa laga sii daayey, macnihiisa waa la yidhaahdaa. Wailaa hadduusan ahayn, wailaa takun alcalaaqatu hayra mushaabaha, calaaqadu mushaabaha waxaan ahayn haddayan noqonin, waa nafyu nafyi ihbaat. Wailaa horta inta shardiyada ah ilaa aadaatulistinaa u qaadanay in shardiye ah oo laa naafiya lagu idqaamay weeyaane, ee ilaa oo aadaatulistinaa sidaa haddaad u fahanto, qofkii sidaa yidhaahdo muttasilun munqaticuna la yidhahda. Nin hadduu ku yidhaahdo ilaadan oo kale iyo ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi iyo ilaa tansuruuhu iyo meelahaas ilaada hadduu ku yidhaahdo istinaahani muttasil miya munqatic miya hadduu ku yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa muttasilun munqaticun. Muttasilun munqaticun maxaa loo jeedaa? Anta muttasilun biljahli munqaticun can ilcilmi waaye. Marba haddii aad u haysato ilaadan aadaatu istinaa inay tahay. Waayahay, kitaabadaa qorqora. Wailaa takun ilcalaaqatu, calaaqadu haddayan ahayn hayra almushaabahati, mushaabaha waxaan ahayn haddayan noqonin, waa inay mushaabaha ha noqotee, faisticaaratu isticaaro weeye, isticaarada oo musaraxatun la caddeeyey. Yacni musaraxatu wuu iska raaciyeye, isticaaro haddii ay noqoto musaraxa inay noqoto laazim ma aha. Isticaaradu labay u qaybsami doontaa, musaraxa iyo makniya, labayna kala yihiin. Marka waxaana ka wada dhexeeya calaaqadu inay wada mushaabaha tahay, laakiin qaab bay ku kala bedelaan doonaan. Alfariidatu aaniyatu, fariidada labaad, in kaana haddii uu yahay almustacaaru isma jinsi ay isman hayra mushtaqin falisticaaratu asliyatun wailaa fatabiciyatun lijaryaaniha fi lafd. Fariidadani wuxuu kaga hadlayaa, yani waa runtii haddii si fiican loo fahmo arrin sahlan weeye, muxuu ahaa lasoo raacan karo. Fariidadani wuxuu kaga hadlayaa lafdigan mustacaarkan. Horta hal garo, isticaaradu waxay ku dhisan tahay tashbiih. Tashbiiha wuxuu leeyahay afar rukni sidiisaba. Laba shay marka la isku shabbahaya afar rukni buu leeyahay: mushabbah, mushabbahu bihi, Wajhu shabah, aadaatu shabah, afarta rukni buu leeyahay. Mushabbah waa kan wax uu ekaanayo, mushabbahu bihiina waa kan loo ekaanayo, wajhu shabahna waa meesha ay isaga ekaanayaan. Waalwajhu maa yashtarikaani fiihi buu yidhaahdaa Jawhar Bnu wejka waa meesha ay ka wadaagayaan, yani meesha isaga ekaanayaan, wajhu shabah. Aadaatu shabahna de waa aadaadka loo isticmaalaya labadaa shay inay isu egyihiin. Miaal, waxaad tidhi zaydun kalasadi fi shajaacati, zaydun kalasadi fi shajaaca. Zaydun waa mushabbah, kan wax u ekaanayo wey. Asadna waa mushabbahu bihi, kan loo ekaanayo. Fi shajaacatina waa meeshay isaga egyihin, wajhu shabihi wey. Kaafkana aadaatu shabihi wey, tashbiiha waxa keenay wey. Haddaba isticaarada labay u qaybsantaa, si fiican meesha u fahma: isticaara musaraxa iyo isticaara makniya. Isticaaradu musaraxa ha noqoto ama makniye ha noqotee, tashbiihaasi laazim laba ka mida waa in la xadfaa. Labada la xadfaya waxa wajhu shabaha iyo adaatu shabah, labada horta waa inay maqan yihiin, waa laazim. Maxaa kuu soo haray? Mushabbah iyo mushabbahu bihi. Labadaana mid waa in la xadfaa, ma wada joogi karayaan hadday isticaaro tahay. Kan aad xadfi u fiirso, mushabbaha hadduu noqdo, waxa joogaana mushabbahu bihiga uu kuu noqdo, isticaaradaas musaraxa la yidhahdaa. Zaydun kalasadi fi shajaacati, soo maahay? Kaafka xadaf, fi shajaacatina xadaf. Labadaa laazim horta waa inay maqan yihiin. Waxaa kuu soo horay zayd iyo asad. Haddaad zaydkii mushabbaha ahaa xadafto oo asadkii aad soo reebto oo aad tidhaahdo ra'aytu asadan, libaaxi keliya aad soo reebtay, isticaaradaa musaraxa la yidhaahdaa. Musaraxa macnaheed muxuu yahay? Musaraxa midii la caddeeyey. Maxaa la caddeeyey? Dee kii la shabbahayaa la sheegay, kii loo ekaanayaa la sheegay. Musaraxatun, musaraxatun iyo tasriixiyatun iyo waxo dhan waa isku macno. Waa yahay, mushabbahu bihigii ma aadan xadfine, mushabbahu bihigii baa jooga, mushabbahii baad xadaftay. Muxuu ahaa? Zaydun kalasadi fi shajaaca, soo maahe? Zaydun kalasadi fi shajaaca, kaafkii xadaf, fi shajaacana xadaf. Zayd iyo asadaa isu soo haray, soo maha? Asadkii xadaf. Ra'aytu zaydanaa tiraba, mushabbihiyaa waad sheegtay. Mushabbaha markaad sheegto, tashbiih meesha inuu ku jiro laazim waa inaad raacisaa, wuu keeni doonaaye. Oo waxaad tidhi ra'aytu zaydan ama ra'aytu rajulan lahu libadu, nin waxaan arkay, libadka waa shaashka libaaxa, timaha libaaxa weeye. Ama waxaad tidhi ra'aytu rajulan yaftaris. Iftiraasku dee libaaxa iyo bahallada ugaarashadooda la yidhaahdaa. Yaftarista waxayna tusi, ama lahu libadun waxayna tusi asad mushabbahu bihi inaad meesha ka xadaftay iyna tusi. Isticaaradaas waxaa la yidhahdaa makniyatun. Makniyatun bimacnaa makhfiyatun, tii la qariye wey. Waxaa makniye loo leeyahay dee mushabbahu bihi baa xadfan oo la qariye ayaa loo jeedaa. Horta isticaaradu labadaa keli wey, isticaara musaraxa iyo isticaara makniya, labadaas u qaybsantaa. Haddaba mushabbah iyo mushabbahu bihiga iyo wajhu shabaha iyo adaatu shabaha hadday wada joogaan, tashbiih baa la yidhahdaa. Haddii mushabbaha iyo mushabbahu bihiga ay joogaan, labada kale ha joogaan ama yayan joogin, mushabbihiina wuu jooga, mushabbahu bihigana wuu joogaa, tashbiih baa la yidhahdaa. Tashbiiha magacyo sii yeelanaya marka, tashbiih mu'akad iyo mufasil iyo wax buu noqon doonaa. Waa yahay, ee isticaaradu waxay ku imaani afarta rukni saddex ka mida waa inay maqan yihiin. Saddexdaa maqan mid waa aadaadka, midna waa wejiga, ka saddexaad wuxuu noqonayaa mushabbaha, isticaaradii musaraxadayd wey, ama mushabbahu bihiga, isticaaradii makniyada ahayd wey. Lafdiga ninkan laga soo caariye qaadanayo, ninka libaaxa lafdigan aad ka soo caariye qaadatay ayaa wuxuu u qaybsamaa laba qayb. Lafdigan aad isticmaali haysa, lafdigaa mustacaar baa la yidhahda magacii, waa kii la soo caariye qaatay. Ninkan aad siini rabto, ninkan geesiga ana mustacaaru lahu baa la yidhahdaa, waa kii loo soo caariye qaatay. Libaaxi aad ka soo qaadatayna mustacaarun minhu, istilaaxaasuu isticmaali doonaa, ha garan waaye. Mustacaarun minhu lafdiga kii iska lahaayaad ka soo qaadatay wey. Mustacaarun lahuna ninkan aad siini haysa wey. Mustacaar oo xarfuljar aan la raacininna waa lafdiga aad isticmaali hayso oo soo caariye qaadatay.
Haddaba lafdigan mustacaarka ayaa laba u qaybsamaa: inuu noqdo ismi jaamid ah iyo ismi jaamid ah waxaan ahayn inuu noqdo. Labadaa mid. Ismi jaamida inuu noqdo oo ismuljinsigii caadiga ahaayo rajul iyo wixii lamida inuu noqdo, iyo asad iyo waka iyo masder, masderkana dee ismiga jaamidku ka mid yahay, iyo ma ahe waxaan ismi jaamid ahayn inuu noqdo. Waxaan ismi jaamid ahayn muxuu noqonayaa? Saddex shay waaye: ficli inuu yahay, wasfi inuu yahay, xaraf inuu yahay. Saddexdaa miduu inuu yahay ismi, waxaan u jeedaa ficli inuu yahay, wasfi inuu yahay, ismi faacil iyo ismi mafcuul amthal wakuka, iyo xaraf inuu noqdo. Labadaas u qaybsamo. Lafdigan mustacaarkii la soo caariye qaatay ismi jaamida hadduu yahay, isticaaradaasi waxaa loo yaqaanaa asliyatu, magacaasay leedahay. Asliye maxaa loo leeyahay? Lafdigii la soo caariye qaatay laftiisi weeye waxaan isticmaalahayn. Ra'aytu asadan markaad leedahay, ninkaas maxaad ka soo qaadatay? Libaax ee duurka ku jiro magaciisii asad ahaaday ka soo qaadatay. Isticaarada meel kale ma ayaan soo marin, asal weeye. Waayahay, isticaaradu haddayan ismi jaamid ay ku soconin ee ficli ama wasfi ama xaraf ay ku socoto, isticaaradaasi tabaciyatuna la yidhahda. Tabaciyatu tii wax soo raacday weeye. Tabiciye waxaa loo leeyahay lafdigan la soo caariye qaatay lafdigan hadda aad isticmaali hays ma aha. Ficli iyo wasfi hadduu yahay waxaad isticmaali hays, waxaad soo caariye qaadatay masdarkoodii, masdarkii aad soo caariye qaadatay marka hore. Masdarkii markaad soo caariye qaadatay kadib yaad masdarkii waxaad ka jeexatay ficligan ama wasfigan. Hadduu xaraf yahayna wax kalaa soo caariye qaadatay. Xarafku waxoogaa wuu adag, waa arki doonnaaye. Mithaalan ku siiyo. Hadda kitaab markuu akhrinaynay bilowgiisa muqadamadii wuxuu ka soo hadlay calaa wajhi nataqat bihi kutub almutaqadimiin. Nataqat buu isticmaalay, kutubtii ay ku hadashay. Kutub ma hadasho, waa qoran tahay, ma hadasho. Kitaabkeenna dee annagaa ka hadalsiin haynahay, asag ma hadlihayo, waa qoran yahay, soo maaha? Nudqi buu isticmaalay. Muxuu u jeedaa nudqiga? Nataquu isticmaalay, muxuu u jeedaa? Marka kitaabka la fiiriyo fahanka wax laga fahmayuu ku wadaa. Kitaabka markaad fiiriso wuxuu ka hadlayaad fahmi, soo maaha? Fahanka aad ka fahmi addalaalatu alwaadixa la yidhaahdaa. Marka muxuu isku shabbih yahay kitaabkaas? Markaad fiiriso wixii aad ka fahmaysay ayaa wuxuu ku shabbahayaa hadal. Oo waxaad leedahay isticaarada naxwada soo icraab lama yidhaahdo, isticaarada taqriir baa la yidhahda, taqriir beddelkii naxwada icraabkeedii oo kale. Nadaqadoo kale markaad taqriirin waxaad leedahay shubbihat addalaalatu alwaadixatu, dalaaladii caddeed waxaa lagu shabbahay binutqi, hadal ayaa lagu shabbahay, bijaamici iidaaxi lmacnaa fii kulli. Mid walba macnuhu kuu caddaynaya. Qof hadduu kula hadlo dee waxbuu kuu sheegaya. Dalaalada waadixada ana wax baad ka fahmi. Dalaalada waadixada waxyaaba lagu miisaanaya waxaa ka mid ah koob baad soo qaaday, biyaad ku shubtay, waad buuxisay. Haddaad buuxisay dee kuma sii wadi kartid. Waxay ka dhigan tahay asagoo ku yeeray iga jooji, haddaadan joojinin waan daadini. Dalaalo waadixa la yidhaahdaa. Haddaba dalaalada waadixada yaa nutqi iyo hadal lagu shabbahay. Waayahay, jaamica ka dhexeeya muxuu yahay? Mid walba macnuhu kuu caddayni, waxa meesha yaallu kuu caddayni, soo maha? Shubbihat addalaalatu alwaadixatu binnutqi bijaamici iidaaxi almacnaa fii kulli, wastuciira lafdu lmushabbahi bihi, mushabbahu bihi lafdigiisa la soo caray qaatay. Shubbihat addalaalatu alwaadixatu maxaa nina binutqi, mushabbahu bihiga nutqiga waa garo, nutqiga waa masdarkiiga garo. Waxa meesha noo yaallay masdar ma ahayn, nataqa buu ahaa. Laakiin waxaan isku shabbihayna oo mushabbahu bihi aan ka dhigahayna waa masdarkii nutqigii, soo maha? Markaas waxaan leenahay wastuciira almushabbahu bihi, mushabbahu bihiga lafdigiisii nutqiga ahaa ayaan soo caariya qaadanay. Uma ishtuqa minhu nataqa, nataqaa laga jeexay calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati tabaciyati, calaa ariiqi alisticaarati, isticaara meesha taa loo dee tashbiih wey, almusaraxati mushabbahu bihigii baa sheegan oo nudqiga ah, soo maaha? Atabaciyati dee ficli bay gashay, isticaaradu waxay soo martay masdarkii, ficliga mar dambe ay u timi. Soo waadix maaha? Waxaan la fahmi karin miyaa ku jira? Marka halkaasuu rabaa inuu kuu sheego.
Alfariidatu haaniyatu in kaana haddii uu yahay almustacaaru kan la caariye qaatay, lafdiga la caariye qaatay haddii uu yahay isma jinsi. Ismu jinsi naxwada siday u taqaani iyo bayaaniyiinta siday u yaqaanaan waa kala duwan yahay. Sidaa darteeduu kugu fasirayaa oo ismuljinsi naxwiyiinta waxay u yaqaaneen nakirada, yacni wasfiga ha ahdo hadduu doono, nakirada ismuljinsi u yaqaaneen, daaribun iyo qaatilun iyo ismuljinsi bay u yaqaaneen, nakira wey. Laakiin bayaaniyiinta ismuljinsi waxay u yaqaanaan ismiga jaamidka ah. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. In kaana almustacaaru isma jinsin haddii uu yahay, isman ismiga oo hayra mushtaqin, ismi weeye horta, ficli iyo xaraf ma aha, isla markaana hayra mushtaqin, aan mushtaq ahayn oo jaamid ah, falisticaaratu isticaaradu asliyatun asli wey. Wailaa haddii ismuljinsi hadduusan ahayn oo uu noqdo ficli ama xaraf ama wasfi, fatabiciyatun tabiciye wey. Maxaa tabiciya loogu magacaabay? Isagaabuu kuu sheegayaa. Lijaryaaniha isticaarada waxay ku socotay fi lafdi, lafdiga almadkuuri hadda la sheegay, nataqay ku socotaa, bacda jaryaaniha markii ay ku soo socotay kadib, filmasdari masdarkay ku soo socotay. In kaana haddii uu yahay almustacaaru waxa la caariye qaatay mushtaqan, mushtaq hadduu yahay, ficli iyo wuxuu u jeedaa ficli iyo wasfi buu mushtaq u wada wadaa. Haddeer isticaarada haddeer waxay ku socotaa lafdigan meesha yaalla, laakiin waxay soo martay masdarkii, waa hadduu yahay waxaan la isticmaalayo ficli ama wasfi, labadaa mid un hadduu yahay, saas u jeedaa. Fatabiciyatu weeye lijarayaaniha. Jarayaaniha ra'da waad fatxini, ya'dana waad fatxini. Inaad ya'da reebta ma inaad maxaa jaryaaniha oo tiraa oo ra'da reebtaa oo facli aad ku keentaa ma bannaana, iclaalna kuma bannaana. Sabab baa jira, ina Maaligna waa sheegay, ma xusuusataan? Ya jawalaan iyo jarayaan iyo waxaasoo isaga waa isku wadda. Marka iclaal lagu samaynayo laamtiyo xarfulcillo noqotay 10 shardi bay leedahay. Waxaa ka mid ahaa alif iyo nuun zaa'ida waa inaanan loo dambaysiinin ismiga. Haddii loo dambaysiiyo dee ficligii buu ka fogaaday, sidaa darteeda lama iclaalin kara, sidiisaa lagu daynaya. Jawalaan iyo jarayaan iyo waxay ahaan lahayd ya'da in alif loo bedelo, taxaraka xarfulcilla wanfataxa maa qablahu la yidhaahdo ayay ahaan lahayd. Marka shardigaasaa la waayey. Min waawin ow yaa'in bitaxriikin usila alifan ibdila bacda fatxi muttasil in xurika taali wain sukina ka iclaal ghayr laami wahiya iclaaluhaa bigaas. 10 shardi buu tirinayaa. 10-kaa shardi waxaa ka mid ah lixarfayni iclaalu saxiixa awalan wacaksan wacaynu maa aakhiruhu qad ziida maa yakhusu lisma waajibun an yaslama. Ismiga cayntiisa lagu siyaadiyey waxyaabaha asmaada u khaaska ah, ta'da marbuutada ayaa ka mid ah, alif iyo nuun zaa'id ayaa ka mid ah, waajibun an yaslama, inuu badbaadaa waajiba. Marka haddaad jaryaani haa tiro ama jaaraani ha adoo dhahay lagu maqlo, sarfiyiintu ilfa ay kuu qaadayaan lagaa maqlay. Waa yahay. Lijarayaanihaa socodkeeda fi lafdi almadkuuri, lafdigan la sheegay ku socotaa oo ficliga ama wasfiga ah ama xarafka ah, bacda jarayaanihaa intay ku soo socotay kadib, filmasdari masdarkay ku soo socotay. In kaana waa haddii uu yahay almustacaaru wax la cariye qaatay mushtaqan, mushtaq hadduu yahay, ficil ama wasfi mid uu haddii uu yahay. Wa fii mutacallaqi macnaa alxarfi ha joogo, kaas waxoogaa buu adag yahay. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.